Xaaladda Beledweyne caawa xaalad runtii aada u adag ayaa jirto. Sida aad ka warqabtaanba, gadood ayaa wakti fiidkii cishaha markii la dukaday dhacay. Ciidamadii xerada Lamagalaay deganaa ayaa waxay la wareegeen dhammaan gobolka. Gobolkana wuxuu ku dhex yiilay iyo guryaha martida waxay ku dhex yiileen Lamagalaay. Meeshaas intaan ka warqabo, saraakiisha meesha la wareegtay waxay ku baaqeen in muxuu ahaa dadkan ay keeneen mushkilad magaalada degan, xasiloon darre siyaasadeed iyo mid amni ay geliyeen. Saa daraaddeedna loo baahan yahay in magaalada laga dul qaado muxuu ahaa xasaradan siyaasadeed dadkan Xamar ka tegey ay soo kordhiyeen. Waxaanan qiyaasaya wax yar kadib inay baaq ay soo jeedi doonaan waxa ay sameeyeen iyo sababtay u sameeyeen intaba.
Waay, waxaad tiri dabcan xasaradda dadka Xamar ka tegay, marka maxaad ula jeedaa haddaad noo macnayso?
Haddaad la socotay, waxaa magaalada Xamar ka tegey niman Dabageed oo watay halkan ka wato siyaasiyiin deegaanka u dhashay ah. Ujeeddadoodu markii hore, siday sheegeen, waxay ahayd inay muxuu ahaa dadka deegaanka degan ogoleysiiyaan si nabada in Cali Guudlaawe yimaado. Laakiin waxaa dulbadiiba muuqatay in uu jiray qorshe ka hooseeya kaas oo uga muhiimsanaa, oo ah Cali Guudlaawe kor iyo hoos in lagu keeno magaalada Beledweyne, oo horey degaanku ay iskaga diideen inay la macaamilaan, in xoog lagu keeno. Ciidamada lasoo daadgureeyey boliisa oo Jowhar iyo meelahaas oo dhan laga keenay, maalintii Jimcaha iyo Sabdiga iska daba yimid. Waxaa gaaray muxuu ahaa siyaasiyiin kale oo isla fikirkaas qabo, dad musharaxiin oo kuraas raadinayo oo ujeedadoodu tahay in meesha ay fowdo ka dhacdo si loo yiraahdo meeshaa doorasho kama dhici karto ayay ahaayeen. Waxaad garanaysaa noocay wax u bilaabeen oo ah inay mataqaanaa ijaafeeyaan ugaaska iyo cuqaasha kale dhaqanka. Marka dad noocaasay ahaayeen.
Waay, waxaad ogtahay in muddo 10 bilood ah maamulkan hadda uu jiro, uu hogaamiyey madaxweyne Cali Guudlaawe, ilaa haddana tabashadii Beledweyne ay taagan tahay. Maxay tahay sababta arrintan loo xalin laaya?
Sababta runtii loo xalilayahay, horta gobolka Hiiraan wuxuu noqday gobol haddaad ku tilmaantid oo lagu tilmaami karo gobol looma ooyaan ah. Muxuu ahaa dowladda federaalka xigmadooda oo idil ay Hirshabeelle ka leedahay waa in doorasho lagu gudbo mar walbaba. Marka heshiisyo horey u jiray oo bulshada ka dhexeeyey oo awood qaybsi ku salaysnaa oo dhinac loo badiyey ayuu muxuu ahaa ku saabsanaa mushkiladu ku saabsaneed. Kii wax loo boobayna dankama lahayn, kii wax muxuu ahaa boobayna ma rabin inuu xaajoodo, kuwii laga boobayna tanaasul iyo inay iska samraan ay candhuuftooda liqaan iyaguna ma yeelin. Marka taasaa waxaa keentay muxuu ahaa ciddii wax ka boobtay muxuu ahaa iyagana wax waa heli waayeen, kii yimidna dan kama yeelan muddadii dheereed oo 4ta sano ahaa. Markii dambena wuxuu gaaray Farmaajo inuu balansigii miisaankii bulshada u dhexeeyey oo dhinac u rido. Haddana kama daba tegin oo xala ma samayn. Ka waxboobayna ma garan inuu yiraahdo waxaanan dhigayaa ama xaajada saanan jecelahay inuu waxeeyo. Marka ilaa doorashadii ay timaado, marka waxay istuseen in doorashada lagu gorgortami karo, Beledweyne qoorta midi laga saaro, la yiraahdo haddaadan ogolaanina in Cali Guudlaawe oo halkan yimaado lagu caleema saaro, muxuu ahaa doorashada waa laydinka wareejinaya. Xaqiiqdiina doorasho saa kuma wareegeyso. Doorashadan mid wareegeysa ma aha. Waxaa fiican dadka quluubtooda in la taabto oo la gaaro. Waxaaba tusaale u ah caawa waxa dhacay, yani ciidamadaasoo idil gardarro kuma gadoodeen.
Waay, Xildhibaan Cabdullaahi, dabcan dadka siyaasiyiinta ee deegaanka soo jeedaad ka mid tahay.
Dowladdanna wasiiraad ka soo noqotay, maxaad arrintan uga hadli weysay waqti hadda ka hor oo aad isugu day weysay bal Hirshabeellada cusub oo la dhisaa inay noqoto mid ka duwan midii hore aad sheegtay inay ku bilaabatay tabashooyinkan weli taagan?
Waa runtaa, su-aal fiican. Horta hadal naguma yareen, hadalku hadal yar ma ahayn, aniga keligeyna ma ahayna, dad badanaa ka dooday. Laakiin Soomaalidu inta badan dadkan bursiga iyo waxaa ku shaqeeyo ma fiiriyaan, fiiro dheer ma laha, ma fiiriyaan birito, waxay la sugaan ilaa waktiga hadda waxa socdoo kale ay dhacaan. Laakiin caawa waxay dhacay waa nasiib wanaag, iyadoo aan dhiig daadan, iyagoo aan mashaakil dhicin, in dadkii mushkiladu waday laga yaabo birito in lasoo masaafuriyo oo airboortka la tusoo la yirahdo waa kaasa, annaga dhiiggiina ma rabno, laakiin beledkaana nabad darro uma rabno.
Waay, laakiin soo deegaanka wax kuma lahan, miyaanay xaq u lahayn inay ay joogaan magaalada, mas-uuliyiin deegaanka matalaysana aysan ahayn?
Actually deegaanka way u dhasheen, mas-uuliyiinna waa yihiin, laakiin markuu qofku mas-uuliga oo mas-uuliyadda saaran uu gudan waayo, magaalada u dhashay inuu dab ka holciyo uu u taagan yahay oo wax kale u taagnayn. Aniga waan joogay Beledweyne, abaabul dagaalay ku jireen, ciidan ay aruurinayeen oo maleeshiya ah, xataa ciidankii militariga ama booliiska oo dowlad ahaan ugu shaqaysanayaan, because way og yihiin kuwaas inay waxay wadaan aysan saxayn.
Waay, maxay tahay haddii aad waa tagtay magaalada Beledweyne, dadki waa la soo hadashay, gunta tabashada maxay tahay beeshan adigu aad ka soo jeedo ee Hirshabelle ay ka qabaan?
Runta horta waa su-aal wanaagsan. Tabashada dhabta waxaa weeye waxay ku salaysan tahay dhismihii hore ee 2016-kii, iyadoo saan oo kale doorasho u jirto ayaa Hirshabeelle la dhisay. Waxaa lagu dhisay eex iyo qabyaalad iyo jeclaysi iyo kuraas boobid ayaa lagu dhisay. Dabcan ninkii berigaa dhisay waxaa hormuud ku ahaa Xasan Sheekh. Wuxuu ku taminayay, sida gadaal laga sheegay, inuu gadaal wax ka sixi doono, laakiin nasiib daraa dhacday, asigii baaban soo noqoninba. Markuusan soo noqonin, kii ka dambeeyey mashaakil kale iska lahaa, wixii xaqdarro dhacay cidda gadaal u fiirisay ma jirin. Waxay soo gaartay in balansiga haddana xoog u dhumo oo caasimadii iyo muxuu ahaa madaxweynihii iyo muxuu ahaa maalgelintii iyo awood qaybsigii intiisa kale ee hal dhinac marto, ee Jowhar aado. Garawshana lagama keenin. Dhowr maraa laysku dayey, aadaan iskugu daynay. Ayaan dhaweeto waxaa aada iskugu taxaluujiyey muxuu ahaa labadii madaxweyne oo hore ee waddankan soo martay oo iyagu intaba ka soo jeeda deegaankaas Hirshabeelle. Waa shaqay weyse. Marka meeshaanay timid.
Waay, dabcan hadda doorashaa la joogaa. Haddii dadka reer Beledweyne aanay rabin maamulka Hirshabelle, sidee doorasho aan maamulkii shaqo ku lahayn deegaanka lagu qaban karaa?
Sax maaha arrintaas, maxaa yeelay kow horta gubernatooraha waxaa magacaabay Hirshabelle, degmada guddoomiyaha degmada Beledweyne waxaa magacaabay Hirshabelle, booliiska iyo nabad sugidda iyo waxay ka amar qaataan Hirshabelle, militarigu wuxuu ku khasban yahay inuu maamulka Hirshabelle la shaqeeyo. Marka meeshu waa ammaan. Waxaa intaa ka dheer oo in lagu samro, wax kasta looga samray ay tahay, shacabka reer Beledweyne oo doorashada u diyaar garoobay. Waxaa soo dhaqan galay intaahoo oo hotel oo cusub oo la dhisay oo doorashada daraaddeed loo dhisay. Hoteeladii hore ayaa la dayactiray ama
Dadkii ay maalgeliyeen magaaladii.
Magaalada aadaa loo maalgeliyey. Gaadiid cusubaa la keenay oo si dadku u ijaartaan. Makhaayadihii cusubaa yimid, makhaayadihii horaa la dayactiray, guryo cusubaa la dhisay. Yacni intaasoo maalgelina waxaa arkaysaa dadku waa u diyaar garoobeen. Marka dadkii wax maamul lahay, dadkii amniga dhigi lahaa oo Hirshabeellaha way joogaan.
Marka waxaa leedahay qasab maaha inuu madaxweynuhu meesha tago.
Qasab ma aha. Haddii aan aniga asiga ahay, talada aan siinaya waxaa weeye In uusan noloshiisa iyo maamulkiisa iyo aragtidiisa uusan kusoo koobin doorashada ee uu fiiriyo doorashada kadib, uuba tan ka dhigo yani niyad sami, uu yidhahdo haddaa ikahsateen waan idin dhaafay, si dadku ay u qancaan, ay maalin inay liban gaaraan xitaa ay u muuqato.
Waay, ugu dambeyntii, qayb ka mida dadka Beledweyne, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka soo jeedaa dabcan beesha hadda cabanaysa, guddoomiyaha gobolka iyo waxa dhan iyo maamulkuna way haystaan qaybta ay ku lahaayeen. Kala qaybsanaanta qudhiina ee u dhexaysa siyaasiyiintiina ayaa sabab u ah, sooma dhihi karno, cabashadan taagan iyo culaysyada dadka Beledweyne haysta?
Waa la dhihi karaa, laakiin aragtidu noocaas si ka duwan ayay u taallaa. Siyaasiyiin iskhilaafsan horta ma jirto. Waxaa jira siyaasiyiin danaysanayo oo u haysto in mustaqbalkooda siyaasadeed kursi raadinta ah inay uga xiran tahay maamulka Hirshabeelle. Xaqiiqduna taa ma aha. Maamulka Hirshabeelle ama Cali Guudlaawaba dheh, cid uu kursi u hayo ama cid uu siina ama cid uu diidi karo ma jiro. Kuraastan qabiila iskale, qabiilkaaga waa inaa iimaansataa. Marka kuwa fidnada hadda wado waa kuwa ka quustay, gartay inaysan kuraasta qabiilkooda kasoo helayn, oo ku fikirayo in meeshaa fawdo ka dhacdo, laga soo qaado si Cali Guudlaawe meel kale oo wax ugu maamulo kuraas u siiyo. Kuwa marka khilaafka wado waa kuwaas, laakiin fikir Hirshabeelle siyaasadiisa layskaga soo horjeeda ma jiro.
Marka waxaa leedahay waxaa meesha ka muuqda hadaf ah in rabsho dhacdo oo sida looga soo wareejiyey doorashadii magaalada Beledweyne.
Aad iyo aad. Siyaasiyiinta caawa qolka ku xaraysan ee ciidamadu hortaagan yihiin oo musaafiriska diyaarka u ah waxaa weeye siyaasiyiinta qasdigooda uu ahaa in meeshu fadno ka dhacdo si doorashada looga qaado.
Oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha qayb ka yihiin.
Ay qayb ka yihiin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka hore ee waxbarashada Soomaaliya, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb geliyay.